Maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga sare Faarax Cumar ee magaalada Hargeysa ayaa shahaado sharaf ku maamuusay duuliye sare Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere oo ahaa duuliye taariikh weyn ku leh bulshada Somaliland. Munaasabadda shahaado sharafta lagu guddoonsiinaya duuliye Axmed Dheere waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, agaasimaha barnaamijka shaqo qaran, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, mujaahidiin, maamulayaasha, macalimiinta iyo arday aad u tiro badan oo dhammaantood si dareen iyo farxadi ka muuqato u soo dhoweeyay duuliyaha. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Diiriye Torno iyo maamulaha dugsiga sare Faarax Cumar Guuleed Goohe oo ugu horreyn u mahad celiyay dhammaan mujaahidiintii kasoo qayb qaadatay halgankii dheeraa ee loo soo maray dib u xoreynta dalka, waxaanay si gaara ugu mahad celiyeen duuliye Axmed Dheere.
Sheekada in nin duuliye ahi intuu dayuuraddii bamkii intuu ku tuuray meel cidlaa uu diyaaraddii ka dejiyey Jabuuti meel xeeba oo la yidhi, uu yidhi, waar anigu ma garaaci karayo dadkan, Ilaahay baa i abuurtee, dadaan waxba galabsano maataa ma garaaci karayo. Shucuurtaydii maalintaa kuwii nala dhegeysanaya qaar baa ilmeeyey oo farxad la ilmeeyey.
Barnaamijkan oo aynu maanta ugu talagalnay inaynu ku maamuusno kuna sharafno, innaga oo ka duulayna xadiiskii nebigee ahaa, qofka aan Ilaahay ibni aadanka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Duuliyo sare Axmed Maxamed Axmed Dheere oo runtii ka mid ah haldoorkii xilliyadii dagaalada aynu soo marnay badbaadiyey dalkeennan, run ahaantiina inteenna maanta ubaxay hor taagan, haddii aydaan maalintaa aydaan dhalateen, haddii aan Ilaahay inoo bixinin Axmed.
Mujaahid Ibraahim Dhegoweyne, agaasimaha hay-adda duulista Somaliland Jabarti Saadle iyo xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi.
Hawsha aynu u nimi waa soo dhoweynta Axmed, maasha Allah. Idinkana rag iyo dumarba waxaan idinka filayaa inaad waddada Axmed oo kale qaadaan oo aydaan waddankiina ilaashataan oo saxdaan wixii khaldan.
SNMtuna waa taariikh jirta. Mujaahidiintuna SNM oo keliya maahee, daraawiishna way ka horreysay oo daraawiishta waddankan ka saartay caddaankii inala joogay. Marka in daraawiishta laftirkeeda mar walba ardayda soo koraysaa, maadaamaad jiilkeennii soo kacay aad tidiin, aad mujaahidiintii daraawiisheed aad ku haysaan niyadda iyo caqliga iyo maankaba, iyaduna waa muhiim.
Weyne Axmed wuu mudan yahay guri iyo wax ka weyn buu mudan yahay. Axmed aynu dejinna Hargeysa, gurigaana ha looga dhiso. Wasaaradda waxbarashadana waxaan leeyahay, war muwaadiniinteennii ama mujaahidiinteennii dalkan u soo halgamay iyo raggii kale ee qarankan waxgashadayba, si ardaydeennu u barato manaahijta waxbarashada ha lagu soo daro.
Axmed Maxamed Xasan Axmed Dheere ayaa isaguna dhankiisa u mahad celiyay bulshada Somaliland ee sida milgahale u maamustay.
Aad iyo aad iyo aadaad ugu mahadsantihiin. Maanta sharafna ay ii tahay in maamuuskan laygugu sameeyo halkii laga daaray shucladii halgankii oo ah dugsigan Faarax Oomaar, oo ah meeshii shucladii ugu horreysay oo dhagax tuur oo laga yacni ka laga daaray halganka looga xoreeye xukunkii faashiga ahaa oo halka kan Somaliland iyo Soomaaliyaba dhibaatada kulul ku haye. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa sharafta iyo xorriyadda maanta taalla Somaliland. Aad iyo aad ayayna mataqaanaa nasiib wanaag u tahay iyo fadli Ilaahay inuuna soo gaarsiiyo.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo maamulaha dugsiga Faarax Omar ayaa shahaado sharaf ku maamuusay duuliye Axmed Dheere oo ay ku tilmaameen shakhsiyadiisa mid aan la hilmaami karin. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga, CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.